Caawa waxay ka shidan tahay.
Waxay Puntland wax noqonaysa marka Soomaaliya o dhan ay wax wada noqoto. Dhammaanteenna waxa state ha ahaato, laakiin qaranku waa Soomaalinimada.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Yaxya Hunter. Dhammaan waa idin salaamayaa. Caawa waxay ka shidan tahay xafladda Puntland. Caawa annaga dhan waxaan ahay Puntland. Sheekada sheekooyinka hore way ka duwan tahay. Nala socda halkaa iyo wixii ka dhaca.
Xusitaankii maamul goboleedka Puntland ee 21aad, sanad guuradiisii 21aad. Aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina wanaagsan ee aad kasoo qayb gashaan. Waxaan soo dhaweynaynaa marti sharafta ay ka mid yihiin safaaradda jaaliyadda Soomaaliyeed iyo marti sharafta kale gudoomiyaha Puntland ee Malaysia inay kusoo dhawaadaan kuraasta VIP-da laga soo dhaweeyo ayaan idinka codsanayaa. Oo ay ugu horeyso safaaradda ummadda Soomaaliyeed, qunsulka ummadda Soomaaliyeed ee Malaysia Cabdifataax Maxamed, iyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, gudoomiyaha ardayda iyo gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Malaysia. Sidoo kale waxaan isla meesha ka maqnayn gudoomiyaha qaxootiga Soomaaliyeed ee waddanka Malaysia, Mr. Soo Xasuusi. Ugu horeyn dhammaantiin waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo sida sharafta leh aad usoo ajiibteen sidii laydinku sharfay inaad uga soo qayb gashaan sanad guuradii 21aad ee Puntland oo caawa aynu ku xusi doono halkani Kuala Lumpur. Programkeena sida caadada ahayd waxaynu usii ambaqaadi doonaa inaynu ku furno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Sidaa darteed waxaan rabaa inuu yeedho Mudane Khalaf Mukhtaar Warsame. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ilaahay ha nagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ee walaalkeen Khalaf noo soo jeediyey, inaga Ilaahay kuwii kuwana qaata inaga yeelo. Intaas kadib waxaan sii ambaqaadi doonaa programkeenan. Markan waxaan u yeeri doonaa programka quruxda badan ee sida quruxda badan loo soo agaasimay, waqti badan iyo hawl badan iyo qarash badan iyo
Koobaya jaaliyadda Puntland ee Malaysia halkan waxaa la aasaasay 2007kii. Waxa soo maray sagaal sideed guddoomiye oo sagaal ku yahay Mr. Ibrahim Biladi. Waxay ahayd jaaliyad isku xiran mar walba. Sida aan tii Puntland Garowe ku sheegay, tanna ay u tahay ummad isku xirta mar walba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan anu kasoo shaqaynayay jaaliyadda si toosa madax uga ahaa 2 sano.
Intii ka dambaysay, intii ka horreysana waxaan ahaa oday mar walba jaaliyadda ku dhex jira oo la socda marxaladaha iyo xaaladaha jira, hadday noqoto kuwo qallafsan iyo kuwo qurux badan intaba. Waxa laga soo maray runtii dhib badan baa laga soo maray. Maalintii anigu aan xilkan qabanayay waxaan ahaa wiil yar oo dhalinyaro ah baan ahaa. Maalintii aan ka tegayeyna iyadoo dumarku iyo gabdhuhu adeer yidhahdaan baan ka tegey. Waxaasna waxaa keenay soo jeed badan iyo waqti badan iyo juhdi badan oo aan geliyey. Niman baa waxay yidhahdaan waddanka marka laga sheekeynayo dhiigay.
Pakistan waxay u taagan yihiin xaflad kasta iyo meel kasta ay ka ciyaaraan dhaantada iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waa mid u baahan in lagu dhiirigeliyo, waa mid u baahan in lagu taageero. Soo dhaweyn.
Baddaa ceegaagta waxaa ceesh Ilaahay ku shubay. Cirifyadii webiga waxa yaalla ceen walbaba. Waxaa caanihii xoolaha uunku nala cajabay. Allaha soo celiya nabadaan ku caan ahayn. Casiisow, cadow ha naga siinin calankayaga. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Waa tahay, cafiyo masaamax.
Waa tahay maamo, aad bay umahadsan tahay. Soomaaliya ha noolaato baan anaguna leenahay, oo ha jirto oo ha joogto Soomaaliya. Waxaan sii socon doonaa programkeenu caawa. Waxaan u yeeri doonaa isagana oo aan jecelahay inaad ila soo wada dhaweysaan si sharaf leh oo qurux badan ila soo dhaweysaan.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام الله عليكم. Qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Maleeshiya, mudane Cabdifataax, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdicasiis, guddoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed mudane Axmed Axmed oo magaciisu uu laba jeer soo noqday, Guddoomiyaha qaxootiga danyarka, yani dadaalkiisa iyo ku dadaalaa sidii uu tamartiisa iyo energygiisa u gelin lahaa dadyowga dhibaataysan ee qaxootiga waddankan ku ah, habeen iyo maalin juhdigiisu uu dheer yahay, mudane Maxamed Cabdiqaadir isoo xasuusi. Guddoomiyihii hore ee ardada reer Puntland ee Maxamed Aadan Yuusuf Haamey, madaxda dowladda Puntland oo uu ina kala joogo Maxamed Cato. Yani waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinaynaa sida aad yani barnaamijkan uga soo qayb gasheen. Puntland 21 sanay jirsatay, waa qeyb ka mid ah Soomaaliya. Waxay Puntland wax noqonaysa marka Soomaaliya oo dhan ay wax wada noqoto. Dhammaanteenna waxa state ha ahaato, laakiin qaranku waa Soomaalinimada. Aan ku dadaalna markaa inaan taa aada u adkaysano, innagoo aan ka tegayn ama aanayna kala qaybinayn qofka Galmudug ka yimid, Jubbaland ama Somaliland ama Puntland ha noqoto, dadku dad Soomaaliyeed inay ahaadaan. Sababtaa waxaa muhiimadda iyo casharka aad ka baranaysaa Malaysia ay tahay waxbarashada iyo nolosha kale ma aha, waxaad baranaysaa deegaanada kale ee dadka Soomaaliyeed ay ka yimaadeen sida ay dadku yani muhiimad gaara u wada leeyihiin, wadajirkoodu bay cashar ka mida noqonaysaa. Haddii inteena tan aan ka dhabayno inaan wadajirkaa ka qayb qaadano, waxaan midayn karnaa Soomaaliya oo dhan. Aad baad mahadsantiin. Uma soo istaagin halkan aan khudbad badan idiin jeediyo, mahadnaq iyo dhiirigelin iyo waxaan usoo jeediyey, usoo istaagay in aan runtii si qalbi furan idinku mahadceliyo, mid ka qayb qaatay, mid aan ka qayb qaadan, mid fikir muujiyey, mid aan muujin. Waa wax wanaagsan caawa waxa dhacay. Aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa xasilooni siyaasadeed ama xasilooni amni ah. Teeda kale, waxaa kaloo jeclaan lahaa dhammaanteena inta maanta iskugu imaatay inaan nagu booriyo sidii aan ugu shaqeyn lahayn, aan ugu duceyn lahayn waddankeeni Soomaaliyeed, sidii ugu soo kabsan lahaa amni darida meesha ka baahsan oo meesha ka jirto. Haddii anaga aan maanta iska bilaawno, maanta aan isweydiino responsibilityga naga saaran, aan isweydiino qaabkii aan contributionka ku sameyn lahayn, aan qof kasto collective responsibility wax la dhahayo jiro, waxyaala dhammaanteen aan isku darsanayno. Taa intaan la gaarin ka hor, individual responsibility.
I like to put it on you. As I see your body, man, no need to tell you what to do.
Kasoo qayb gashay xafladda sanad guurada Puntland, gaar ahaan saaxiibkii qaaliga ah Cabdifataax Maxamed Yarow oo muddo 20 sano ku dhowaad ah aan saaxiibo ahayn. Aad ayaan ku salaamaya qusul. Sidii barayaroobo bidhawaaga soo baxay, barbarkaa ka soo baxay. Burco iyo banaano.
Aad iyo aad ba oga codkayga inaad maqashaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe si aad ula socoto muuqaalka muuqaalada xiga, weliba gambaleelka saar si aniga adiga aan mar kale haddana mar kale aan isku aragno. Waad ku maasan tahay mar labaad iyo mar saddexaad.